Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada Soomaaliya idil ahaantiinba. Qofkeeda hadlaya waa Maxamed Siciid Xaashi. Waxaan rabaa maanta inaan isdul taago qodobo aad u kooban oo aan kaga hadlayno xaaladda dalka, dhinacyo badan aan ka fiirinayno. Qodobka ugu horreeya aan soo qaadanayno, muhiimadiisa gaarka lehna, wuxuu yahay isla xaadir waqti xaadirkaana taagan, waxa weeye abaaraha dalka kusoo laalaabtay. Horta abaaruhu waa musiibo ka mid a musiibooyinka rabbaaniga ah, Rabbi subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaaday, haddana ka mid a waxyaabaha biniaadamka lagu imtixaano. Waxaan ogsoonnaha dalkeenna maanta inuu ku jiro abaaro aad u daran oo ay dadkii xoolaaleyda ahaa xoolihii ka dhammaadeen, xoolihii in laga soo tago haddana ay maanta marayaan inay naftii ay galaaftaan, waxay duunyo dhaqanayeen ay ka dhammaadeen. Sidoo kale gobolladii waqooyi hadday sidaas ahaayeen oo ay xoolihii kala baaba'eenna, maxaa moodeysaa gobolladii webiyada iyo, maxaa la yidhaha, wax soo saarka lahaa, iyaguna ay maanta marayaan heerkii ugu sarreeyey ee abaarta? Marka hore waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu keeno biyihiisa dabiiciga ah ama biyihiisa rabbaaniga ah ee roobka, inuu Ilaahay ku manaysto ummaddan, abaarahana ka dulqaado. Qodobka muhiimka aan isweydiinayno, aan rabno maanta marka inaan ku faaqidno, wax weeye: sidee baa marka abaarahan xilligan lagu jiro ay ummadda Soomaaliyeed dhinaca isaga istaagi kartaa, isgarab istaagi kartaa si abaarahan looga baxo? Waxaa muhiima in dowlad iyo shacab iyo duuniyo, dadkii wixii noo maqan ee dibadaha jiraba, ay si degdeg ah isugu wada, maxaa la yirahdaa, si degdeg ah wada tashiyo uga sameeyaan arrinkan. Haddii maanta aanan la badbaadin ummaddaasi dhammaanayso, xoolahooday dhammaanayaan, berri markii aaran ay noqoto oo roobi da'o, waxay iyagu dhaqdaan haddii ay waayaan oo ay xoolihii abaartii laysay, waxay dib ugu soo laabanayaan dadkii dalka, ayayna mar kale kusii noqon doonaan musiibo intii hadda uu qaadi la'yahay mid kasii culays badan kusii noqonayaan. Sidaas awgeed maanta ayay u baahan yihiin dadkaas. Weligoodba waxay ahaayeen dadkii waddanka hayay, maxaa la yirahdaa, dhaqaalihiisa haddii uu ciiro kaabayay. Sidaa darteed maanta ay u baahan yihiin gacan lixaad leh oo dadka Soomaaliyeed kaga timaada, hadday miyi iyo magaalo iyo hadday ay joogaan dibadba hadday jiraan. Waxa keliya oo ugu dhow oo la samayn karo waxa weeye, oo maanta laga gaaro, waxa waaye dadkaas in loo sameeyo biyo dhaamin deg deg ah. Gobol kasta iyo maamul kasta oo jira inuu gacan weyn ka qaato, dhallinyaraduna ay ku baraarugto, dadkaas dunyadoodii dhammaanaysana la badbaadiyo. Qodobada aan rabno marka in la qabto oo aan codsanayno ka dhalinyaro ahaan, maadaama ay tahay waxaan wax ina gubaya, dadka Soomaaliyeedna ku noqon doona, maxaa la yiraahdaa, barmadow ku noqon doona, waxay tahay weli waxaan laanahay maamuladu inay si xoog ah oo dhaqangal ah ay arrinkaani ay wax uga qabtaan. Inkastoo aan ognahay in dalku uu ku jiro xaalado siyaasadeed oo isdiidan oo aad u kacsan, mid walba oo maamul ah oo jirana, xag sare iyo xag hooseba ha noqdee, uu teeramkiisii ama waqtigiisii muddoxileedka uu gabaabsi ku dhow yahay amaba uu mar horeba soo idlaadayba. Taas ayaa keenta haddana in ay maamuladii xilka hayay ee kor fadhiyay kursiga inay ka mashquulaan oo ay ku mashquulaan arrimo siyaasadeed, dadkaasi iyo duunyadii ay u talinayeenna la dayaco. Marka Soomaaliyay, maamuladu waxay maanta gargaarka ugu weyn ee maanta laga rabo inay sameeyaan waxa waaye sidii loo inay ka shaqeeyaan sidii loo badbaadi lahaa ummadaasi abaaraha ay saamaysay. Kow waa in biyo dhaamin loo sameeyaa dadka. Waxa biyo dhaaminta lagu samayn karana waxaan isleeyahay waa qodob aad u fudud. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool dad gaaraya ilaa 4.5 milyan, 3.5 milyan qiyaastii dad ku nool. Dibaddana waxaa jira dad intaa iyo ka badan oo malaayiin qofood ah oo runtii awooda ama haddii kale samayn kara tabarucaad ay dadkaasi maanta abaaraha uga bixiyaan. Dunyadaasina wixii ka badbaadayaa ee naf iyo maalba dadkaba intii la badbaadin karoba dadkaasi loo badbaadiyo. Marka guud ahaan waxaan codsanaynaa, kana codsanaynaa shacab iyo dowlad, sida aad u dhan tihiinba inaad gaarsiisaan muuqaalkan una share garaysaan oo tirahdaan: walaal, qof walba ee xukunka maanta haya isaga ayay mas-uuliyadda ummaddaasi baaba'aysa ee xoolahoodii iyo dunyo waxay dhaqanayeen baaba'ayso ay mas-uuliyadda ka saaran tahay, birina qiyaamaha la weydiin doonaa. Sidaa awgeed jooji siyaasadda guracan ee aad ka shaqaynaysid iyo siyaasaddan midhalayska ee aanan wax horumar ah oo ummaddan ay kusoo kordhinaysa ama midnimo ay ummaddan maanta usoo kordhisay ma jirto. Walaal, maanta waxaa badbaadisaa walaalka Soomaaliyeed ee xoolihiisii ay sii dabargo'ayaan, walaalkaa Soomaaliyeed ee maanta ay xataa Cid uu taleefon u dirsado iyo cid maantay, maxaa la yirahdaa, biyo la soo gaaraysa aysan jirin. Walow aan ognahay in dadkuba ay dadka Soomaaliyeed ay iyagu xiriir togan ay leeyihiin, dadku iscaawiyaan, haddana waxaa moodaa sida diriirta markay dhacdo oo ay dagaalada qabaa'iladu ay dhacaan, sida laysugu caawiyo oo laysugu gurmado oo xabadaha iyo rasaastaba laysugu iibiyo, Soomaaliya kama jirto midaasi. Laysugumana iibiyo, maxaa la yirahdaa, biyaha keliya ay u baahan yihiin dadka iyo naqa yarka ee bacrimiska, xataa in wixii lala gaari karaba ummaddaas lala gaaro, laysuguma hiiliyo. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka noo ragaadiyey, horumar la'aantana dhigay, dadkuna inay kala firaraan oo ay baalka, maxaa la yirahdaa, dad aan wax ay galaan aysan jirin ay dadka Soomaaliyeed u ekaadaan. Maalin walbana media looga maadsado inay yihiin ummad aanan horu socod ahayn, ummad keliya talkative ah ee hadasha ee waxqabadka uu ku yaryahay inay tahay. Marka waxaan rabnaa sidii colaadaha laysugu soo baxayay ee laysaga garab qaadanayay ee rasaasta laysugu iibinayay ee dhashiikayaasha reero dhan oo waxaan arkaynaa hadda maanta dhulalka abaaraha ay saameeyeen, reero dhan oo ay hantida hub ay haystaan oo qof kale oo muslima lagu dili lahaa ay keliya u haystaan, haddii maanta loo iibiyo waxay awoodaan in reeraha cidahooda ama haddii kale qoysaskaas abaaru ay saameeyeen in maanta abaaraha ka bixiyaan. Kulley waan ognahayo cid hadda maanta kusoo duulaysa ma jiraan, laakiin waxaa haddana cudur ah oo nala ka buuxiya waxay tahay haddii hubka uu kaa dhammaado oo aadan hubka badsanin, reer hebel ayaa maanta adiga kusoo weerari doona. Laakiin beddelkeeda laisma weydiinayo haddii ummadda dunyadii aad tacbanayseen ay dhammaato, dhulkii ciidda lama cunaye, dadkii wax soo saarka intii lahayd ee xoolo dhaqatada ahayd ee miyiga ahayd ee ummaddan ay walba waa reer miyi, haddii ay dhammaato, adigaagan qoriga la haadaya iyo adigaagan baalka, maxaa la yirahdaa, dhulkaas ku tashanaya ma sii jiri doontid, mana sii taagnaa doontid meel aanan cidi kuu joogin. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa ka dhalinyar ahaan guud ahaan, waxaana diyaar u nahay, sidoo kalena aan codsanaynaa in dadkaasi biyo dhaamin lala gaaro. Sidoo kale gobollada ay aad u saameysay, waqooyiga, bartamaha iyo bariga iyo koonfurta oo gobolladii lahaa wax soo saarka, Gado iyo Ba iyo Bakool iyo gobolladii saas oo kale iyo shabeelooyinkaba wax soo saarka lahaa oo maantay abaarteedu ay heerka ugu sarreeyay ay taagan tahay. Waxaan codsanaynaa maamulada ka shaqaynaya ee arrimaha siyaasadda ku mashquulsan inay u soo jeestaan abaarahaasi, inay joojiyaan waxa aanan wax madhalayska aanan ummadda waxba wax faa'iide aanan u keenaynin, balse ay badbaadada ummaddaasi ay ka shaqeeyaan. Taasina waa midaan codsanayno oo codsi aan u gudbinayno ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada ku dhaqan janaalkeenaan Hambila Media oo aan idinkugu soo gudbin doono xogo iyo macluumaad aad u anfaca ummadda Soomaaliyeed, wacyigelino faa'iidadooda wata. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan janaalka subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna, fadlan soo dhowo markan. Amaasantiin.